Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badan salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Maanta waxaan dhigan doonaa balqaabka data analysiska loo sameeyo. Saa wada ogsoontihiin, marka horeysa data analysiska xoogaa saa uma sii adka. Marka hore magacayga waa Axmed Maxamed, waxaan ahay nin macalina oo waxyaaba badan ka shaqeeya. Marka intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan bal ka sheekeyno data analysiskaaga iyo research questionskaagu marka hore ways khuseeyaan. Marka hadda waxaan ku haysanaa saddex su-aalo: what's the profileka respondentska oo demographic iyo wixii qofka la rabo laga rabo, iyo what's the level of knowledge attitude-ka in Barwaaqa MCH-ka oo AP ga u taagan, iyo what's the level of practice anemiyada oo DV ga u taagan. Marka questionnaire-kaaguna saddexdaa qayb buu u qaybsami doonaa haddii la yidhaahdo. Marka inaad saa u ogaato waa muhiim. Waxyaabaha haddaba markaynu data analysiska sameynno, laba sibaa loo sameeyaa. Mid qaybta koowaad horta waxaad soo saareysaa waxa loo yaqaano frequency-ga iyo waxaad soo saareysaa waxa loo yaqaano frequency and percentage-ka. Marka frequency and percentage-ka waxa uu kasoo qaba demographicskii ama profile of the respondentski weeye, waa genderkii iyo educationkii iyo incomekii, waxyaabahaas kamid a iyo waxyaabihii kale aad marka aad ku dareyso oo ku jira, sida agekii oo kale baa ku jira. Marka waxyaabahaasi waa frequency and percentage baa la yidhahdaa, baad kusoo saareysaa macnaha ma looga baahan yahay. Genderka oo kale frequency buu noqonayaa, boqolkiiba imisa gendera, 20. Haddii 50 dadkaaga waxaa kale imisa male, imisa female. Educationkaaga oo kale dee qaybi educationka, diplomadii iyo degreegii, waxyaabihii. Incomekana dee dhaqaaluhu kala duwan yahay. Markaa frequency iyo percentage ba soo saaray. Halkaa kale aad qaybta DV ga soo saareyso, IV ga DV gana waxaa soo saareysaa meanka iyo standard deviationka la rabo inuu soo saaro. Tusaale ahaan strongly disagree, disagree, agree iyo strongly agree, afartaas baynu qaadanaynaa. Isaga standard ahaan taagan inaad markasta aad ku macnayn karto ama aad u sharxi karto, sababto markaad aad questionnaire qaabkood u design garaysanayso aday kula jirtaa. Laakiin tusaale ahaan markaan rabnaa in afartan isticmaalno kale, waxa weeye waa inaad meanka iyo standard deviationka soo saarto. Tana waxaa jirta qaacido la dejiyey oo ah inaad lambarka kan ah oo inaad saan u garato. Haddii xisaabtooda kusoo baxdo 2.50 oo kale ama 50, 2.50, waxay hoosgelaysaa two point, waxay disagree bay noqonaysaa. Halka hadday kusoo baxdo 2.49, xagee ka gelaysa? Xaggana gelaysa 2.49, xaggana gelaysaa, disagree bay noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa inta udhaxaysa 2.51 ilaa 3.25. Marka hadda halkaa ka bilaabo 2.52, halkaas gelaysaa oo agree bay macnaheedu noqonaysaa. Marka xisaabta inoo soo baxday shan waxaan rabaa inaad halka aad xisaab ugala socota haddii la yidhaahdo. Marka haddii SPSS-keenu inoo soo saa inuu uu yahay, waad aragtaa waxaan ka hadlay genderkii oo macnaha demographic iyo educationkii. Kana waa levelkii oo level of knowledge attitude IV gu inoogu taagan yahay, tanna waa DV gu inoogu taagan yahay. Marka haddii aad eegto bal genderka, bal waxa ku jira waxaa ka mid yahay halka oo maleka ah iyo twoga oo femalekiya inoogu taagan yahay. Educationkuna waa lamid. Tan kale oo IV geena muxuu IV geena waxaa ku jira intaa strong disagree, disagree, agree, strong disagree bayno agree bay noogu jiraa. Intaas isna waa laba disagree ah iyo laba agree ah, laakiin dee strong strong waa strong ka socotaa. Marka tanna waa sidaas, tanna kana waa sidaas si lamida isaguna. Marka waxaan u baahannahay bal inaynu soo saarno, waa inagii sheegno nidhi qaybta inta hore demographiga ah, genderka iyo educationka oo kale, waxaanu kusoo saarnay percentage iyo frequency. Seen ugu soo saareynaa? Markaad tagto analysiska, markaad tagto oo waa kuwa kan. Marka iyagii 10 qof baa ku jira, 10 qof baa. Educationkii waa kuwan, labadan waa kuwan. Marka analysis baad leenahay, waxaad tegeysaa description tegeysaa, frequency baad dooranaysaa. Markaad doorato genderkii baad soo gashanaysaa, kan educationkii baad soo gashan karaysaa si aad labadaas ku hamar u samayso. Haddaad halkaa furto waxba ka taabamaysideedaas iga daysanaysaa. Dabeetan okay baad leedahay. Okay markaad tiraahdo, tableka yaraa waa inoo soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Waa kuwa inoo soo baxay. Maleku afar qof buu, male six buu ahaa maleku, femalekuna four buu ahaa, mid kasta percentagekiisii. Marka waxaan u baahnaa inagu frequencyga iyo percentageka, laakiin value percentage, cumulative percentage uma baahnin, waxaa macna ma sheegay labadaasi.
Laakiin labadan aad hadhowto qaadanaysaa. Divisionkana sidaas lamida, frequencygina waa kan, percentagekina waa kan. Labadana waad ka tegeysaa. Marka labadan u baahannahay innaga magaalada soo copy garaysanayso aad oo caadi soo copy garayso. Wordkaagii tag. Waxa weeye markaad Wordkaagii tagto ee caadi buu kugu soo furi. Dabeetana halkaa kusii daa. Halkaa markaa kusii dayso aad saa kugu soo dhaco, kuwan oo kale dad waad ka jari kartaa oo delete baad iska oran kartaa. Delete markaad tiraahdo, kuwan kuwa kusoo haray waxaana kuwan aynu u baahannahay. Intaa markaan kasoo gudbo oo aad xagga demographiga halka aad ku barataan, waxaan u baahanay inaan usoo gudbino qeybtii IV-ga ahaa oo tan ahayd. Markaasaad dusha u saarto, waxaad arki doontaa level of knowledge dadku ergafo inay. Markaa level of knowledge-keenu eegaynaa. Markaa dadkii waxay jawaabahoodii kala duwanaa ko disagree, agree, agree, strong agree, disagree, disagree, agree, agree, agree. Marka aduu ma garan kartid kan badan, aduu celisaan ma garan kartid kan badan. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato bal labada yaa badan. Kanna sidoo kale isnagana wuu ka waa kii uu ka duwan yahay oo mid kasta dee qofba option gaar u doorto: disagree, agree, agree, strong disagree, disagree, agree. Waxaana strong saana loo doortay. Marka qof kasta kuu rabay buu doortay. Marka waxaan u baahanahay bal kan inaynu bal mean averageka celisaan. Dadku dee qaybna agree, qaybna disagree bay doorteen. Marka dadku inaynu u kala qaadno, niraano dadkaasi halkaasay qaateen. Marka waa tan sheegayno aan leeyahay mean averageka baa dee la qaadanaya oo sawirkii tablekan ahaa oo kan ahaa kananu ku isticmaalnay. Xisaabtan aynu u baahnay inaynu ku fadhiisino oo marka xisaab inoo soo baxdo inu bal tablekeena u eegano balse inagu soo baxday. Marka haddaynu analysiska tagno, descriptivekeenu teganaa, descriptivekan sii tegayaa. Markaan sii tago, halka waxaad ku aragtaa level of knowledge-ka. Ii tag, waan geliyey oo IV geeni ahaa. Halka haddaad optionska dad furto, waxaa weeye meanka iyo standard deviation keliya tickta saaraysaa, wax kale waa ka qaadaysaa. Labadaas uma inoo saara. Continue baad leedahay, kanna okay baad leedahay. Marka halka waxaad ku aragtaa level 10 qof baynu su-aal weydiinay. Totalku 10 qof bay ahaayeen. 2.8 0 2.8 weeye meanku, standard deviation waa 63246. Marka waxaan u baahnay inaan ogaano 2.8 kaasi ma dadku ma xaggee u badan yihiin, ma agree ba mise agree ba? Bal dadku bal meesha u badan yihiin baynu eegaynaa. Marka tablekeena waa kan. Marka tablekeena PowerPoint ku jira oo 2.8 baynu ka baarinaa. 2.8 xaguu ku jiraa? Xaguu gelayaa 2.8? 2.8 wuxuu gelayaa halkaasuu gelayaa. 3.25 ka buu dhexeynaya, halkaas uu dhexeynaya 2.8. 2.8 ku dee marka waa 2.51 ilaa iyo halkaas uu dhexeeya. Marka 2.8 waa agree, waa good, good ba. Marka agree bay u badneed. Marka innagana markaad eegto SPSS keena, bal maxaa u badnaa? Hadda aynu eegno, agree baa u badnaa. Kow waa agree, laba waa agree, saddex, afar, shan, lix. Lix qof baa agree ahaa. Kaana toddoba qof ku dar, toddoba qof baa agree ahaa. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa in 2.8 uu soo baxay agree uu yahay. Halkana aynu eegno tan DV geena, xabadda ay analyse gareyno. Waxaan sameynaa descriptive, bal iyadana aynu ogaano bal wuxuu inoo soo saaray. So descriptive tag, kana naga soo celi, anemiada dooro, kan ku dhufo. Markaa kan ku dhufato, isagana naga check garay inay meankii iyo standard deviationkii okay tahay. Kana okay dooro. Halkan waxaad ku aragtaa iyadana 2.3. 2.3 baynu eegi doonaa bal. Anemiadu can be prevented by iron rich food and iron tablet. Marka 2.3 gaasaynu eeginaa bal iyadana, bal meesha uu ay ma agree ba mise agree ba. Tan bal inoo badan aynu eegno. 2.3 buu ahaa. 2.3 gu xagganu gelayaa, wuxuu gelayaa 2.3 gu xagganu gelayaa. Suu ku gelayna waxa weeye dee waa celceliska waxaa weye buu soo saarayaa. Kuwana waa wadgeli kara hadda haddii disagree u badan tahay. Marka aynu bal eegno kaasi bal muxuu u badnaa isaguna, muxuu badnaa isna? Agree buu badnaa, isna agree buu badnaa. Haddii aan u baahno disagree iyo waxyaabahaas inaanu isna aynu khalkhalino, aynu dib ugu yarba bedelno bal disagreega. Aynu hadda disagree waa inay yaro badan tahay. Aan bal analyse garin, dib ugu celiyo disagree si aan bal lambarka inoo soo baxo. Disagreega already kii wuu nagu jiraa. Okay noo dhe. Waxaa noo soo baxay two. Two baa soo baxay. Marka twogu muxuu noo sheegayaa? Twogu wuxuu noo sheegayaa, twoga xaguu gelayaa?
Two wuxuu gelaya xagga ah, halkaasuu gelaya 2.50, halkaasuu gelaya two, halkaasuu gelaya two keliya loo baahan yahay, waa disagree. Marka halkan markaad ka eegto SPSS keenana, yaa badan? Disagreegaa badan. Kaas waa disagree, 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 disagree baa badan. Kan disagree, waxyaabahaasaa badan. Marka analysiska qaabkaasaa loo sameeyaa. Waxaan ku laba sibaa loo sameeyaa. Qaybta horeysa oo ageka iyo genderka iyo waxaas iyo educationka iyo waxaa lagu sameeyaa percentage iyo frequency baa lagu sameeyaa, oo boqoleydii iyo percentageka soo saaraysa inta qof. Frequency waa inta qof oo number ah, laakiin percentageka waa boqoleydii. Kalena waxaan IV-ga DV-gana waan kuu sheegay. Waxaan ku saarina baan niri mean averageka, oo macnaheedu tahay in celceliska lasoo saaro adoo raacaya tableka. Tablekan aad raacaysa, tablekan wuxuu kaa saacidayaa in aad samayn karto in wixii xisaabta kuu soo baxday inaad kan ka eegi karto macnaha. Laakiin marka hore waa inaad qaadataa standard noocana oo aad questionnaireka u design garaysataa. Haddaan questionnaireka aan eego qaabka u design garaysan yahay, waad aragtaa. Marka hore waa demographicgii oo genderkii, educationkii, agekii, marital statuskii, waxaasi waa kuwii. Marka kuwa la rabay inaan frequency waa kuwa kale aynu u baahannahay inaynu ku samaysano mean average kusoo saarnana waa kuwa kan, kuwan xaggaas saa usoo dhigno. Marka dadku inay ku fahmaan mid kasta macnihiisa. Tan kale aan rabay inaan kuu sheego waxa weeye, marka halka aad joogto, strong agree waxay u dhigantaa very good, agree good bay u dhigantaa, disagreena poor, strong disagreena very poor bay u dhigantaa. Marka waxyaabahaasi waxay kaa saacidayaan inaad magaranaysaa aad dhisan kari jirto. Eeg, one, two, three, four waxay u taagantihi u taagan, kuwana u taagan yihiin strong disagree koowaad, talabaadna waa disagree, saddexaadna waa agree, fourna waa strong disagree. Marka qofkii mid unbu dooranayaa. Marka 20 qof markaad u qaybiso questionnaire-ka kan, celceliskii sidiiba tana u dambayso waa relationship ka dhexeeya isagii. Marka relationship sidaasi lamida buu soo bixi insha Allah. Marka haddii la yidhaahdo wixii aad fahmi weydaan, waad commentigeed ugu soo qori doontaa haddii la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.